Waxaana saxaafadda iskugu yeeray inaan idiga caddeeyo arrimo aan saacadihii ugu dambeeyey aan ka maqlay warbaahinta, taasoo ah in shirkadda lasoo wacay, loo hanjabay, shaqadii inay joojiyeen, wadahadalna ku jiraan. Arrintaas waxay noqotay la yaab leh bulshada Soomaaliyeed. Waxaanu caddaynaynaa inaysan jirin cidna soo wacday, cidna la soo xiriirtay, cid noo hajabtay inaysan jirin, shaqadana aysan joogsanin, shaqada ay socotay. Warbaahinta arrintaas tubisay oo been abeerka fulisay oo tiri shirkadiiya wacnay, yee waceen, yee la xiriireen? Ciidan is wacday ma jirta, ciidan la xiriiray ma jirto. Waa war jeebkooda ka jiri ka yimid. Anina ima soo wicin anoo maamulihii shirkaddaha.
Waxaanu uga digaynaa hay-adaha maaragtay warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo dabcan dadka Soomaaliyeedba inay brobagaan u sameeyaan argagixisada, inay brobagaan u sameeyaan baanu uga digaynaa. Waxaanuna ballan qaadaynaa in stadiumkan uu mar dhow dhammaan doono. Haddii wax ay jiraan, dowladdu waxay baari doontaa. Haddii kambanigu uu ama qadaraaska ku haystaa uu shaqada hakiyey ama heerkii lagu heshiiyey ka yar uu ku wado, waa la baari doonaa. Hadday ku caddaato inuu dembi galin, tallaabooyin baa laga qaadi doonaa. Sidoo kale waxaan baari doonaa warbaahinihii baahiyey factiskay u hayaan shaqadii inay joogsatay ayaa iyagana laga.
Shaqo qurux badan, baaxad leh ayaa ka socota, waxaana rajaynaynaa mar dhow inay soo gebagabowdo. Runtii Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, qayb weyn ayay ka qaadanaysaa garoonkan Muqdisho Stadium dhismihiisu, maxaa yeelay wuxuu qayb ka yahay amnigii oo ah tan maanta dalkeenu ugu baahida badan yahay. Sidoo kale waxay qayb ka qaadanaysaa isdhexgalka bulshada iyo horumarka dalka uu mataqaana gaarayo.